1-dii Maarso 2024 ayay ahayd markii ay Soomaaliya si rasmi ah uga qayb noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay ku midaysan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Tanzania. Haddaba tan iyo xilligaasi waxaa jiray ururo iyo hay'ado si weyn u doonayay inay ragaadiyaan hanaanka Soomaaliya oo ay uga mid noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa guul diblomaasiyadeed oo weyn haddaba waxa ay ka gaartay kadib markii dowladda Tanzania ay si cad u joojisay kulan muran siyaasadeed dhaliyey, kaasi oo hay'ado shisheeye qabanqaabinayeen looguna talagalay in su'aal lagu geliyo sharciyadda xubinimada cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Kulankaasi oo lagu waday inuu qabsoomo 25, 26-da bishan hadda aan ku jirno kana dhaco caasimadda Daarusalaam ee waddanka Tanzania ayaa si weyn loogu arkayey isku day shisheeye oo lagu wiiqayo dadaalada Soomaaliya ee ku biirista AAC. Safaaradda Soomaaliya ee Tanzania ayaa si toos ah waxay u faragelisay, waxayna warqad cabasho ah u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tallaabadan waxa ay dhalisay in kulanka la joojiyo, sidoo kaletana cudurdaar rasmi ah laga bixiyo. Ilo xog ogaala ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladda Tanzania ay ilaalinayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay'ad cilmi baaris iyo ururo siyaasadeed oo xiriir dhow la leh dalal shisheeye, kuwaasi oo ay ka mid ah Machadka Daraasaadka Amniga ee Koonfur Afrika, sida ay falanqeeyaasha gobolku sheegeen. Kulankan ma ahayn madal cilmiyeed dhab ah ee waxa uu ahaa olole siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sawirka Soomaaliya ee ka mid noqoshada Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay in arrimaheeda gudaha lagu qabto kulan noocaas ah iyadoo aan wax ogeysiis ah la siin, waxa ayna si rasmi ah uga dalbatay Tanzania in kulankan la joojiyo, taasi oo ugu dambeyn la aqbalay. Dowladda Tanzania oo martigelisay xarunta guud ee Bulshada Bariga Afrika ayaa mashruucan joojisay, iyadoo oo sheegtay in tallaabadu tahay difaac sumcadda urur iyo midnimada xubnaha. Waxa ay sidoo kale tacadaysay in ajandooyin siyaasadaysan oo aan heshiis lagu ahayn lagu qaban karin gudaha dalkeeda. Ciwaanka guud ee kulankan ayaa ahaa ku biirista Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika: hagid, isdhexgal, nabad iyo isbeddel dhaqaale. Waxaa la qorsheynayay inuu dhaco 25-ta, 26-da. Goobta loo dooray oo ku dhoweyd xarunta Bulshada Bariga Afrika iyo Golaha Sharci Dejinta ee Bariga Afrika ayaa la rumaysan yahay inay si ula kac ah loo xushay si doodaha ay uga soo baxaan saameyn u yeeshaan gobolkana ay si weyn ugu faafaan. Hase ahaatee, arrintan ayaa sidii la rabay aanu dhicin. Falanqaynta ajendaha iyo liiska khudbadjeediyaasha ayaa si cad u muujiyey in kulankan uu lahaa ujeeddo siyaasadeed. Go'aanka Tanzania waxa uu yimid xilli labada dal ay si qoto dheer u xoojinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Bilihii lasoo dhaafay, wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay Daarusalaam, halkaasi oo laga furay safaaradda cusub ee Soomaaliya. Wafdigaas ayaa sidoo kaleeto waxa ay ka qayb galeen dabaaldegga 65aad ee xorriyadda Tanzania, iyadoo kulamo ay la yeesheen iskaashiga dhinacyada difaaca, caafimaadka, dalxiiska iyo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Daarusalaamna laga wada hadlay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzania, Danjire Maxamuud Thabit, ayaa booqasho taariikhi ah waxa uu ku yimid Muqdisho, taasi oo sii xoojinayso xiriirka labada dal. Tallaabada Tanzania ee ay ku joojisay kulankan muran ka dhaliyey waxaa loo fasiran karaa inay calaamad u tahay taageero diblomaasiyadeed oo dhab ah oo ay Soomaaliya ka heshay saaxiibkeeda gobolka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.